Waxaan gabagaba hadda ku jirnaa, saacad wax ka yar ayaa haray doorashadii midtermka ee gobolka Minnesota. Waxaa hadda ila taagan shacabkii Soomaaliyeed oo soo codeeyey. Doorashadan waa doorashadii midtermka. Kuraas badan ayaa loo tartamayaa. Runtii waxaa sharafa Soomaalida maanta inay aad u soo baxeen, ay ka qayb qaateen doorashada gobolka, maadaama mustaqbalkeena iyo nolosheena uu ku xiran yahay. Dadku runtii si fiican ay u soo baxeen iyagoo ka shaqeyn.
EBC, waxaan ku weydiinayaa, waad ogtoo Soomaali fara badan baa waxay u ololeynayeen xisbiga Republicanka ah. Ma is leedahay chance fara badan bay musharaxiinta Republicanku ka helayaan?
Anigu waxaan aaminsanahay waddankan waa rule of law, waa dimuqraadiyad. Nidaamka asxaabta badan waa soo dhaweynayaa, qof walba fikradiisa iyo haggada xisbigiisa, laakiin end of the day waxaa hal muhiim ah in dadkan loo shaqeeyo. Communitygan waa la ilaaway, doorashooyin badan ayay galeen, ilaa ay hadda waxqabad dhaba ma hayno. Communitygan wuxuu u baahan in wax loo qabto. Xisbigaa rabti ahaw, ciddaa rabti ahaw, communitygan wuxuu rabaa waxqabad.
Waayo, communitygu waxyaabaha ugu muhiimsan ay rabaan in wax laga qabtay ay u codaynayaan waa maxay?
Waxaa ka mid ah oo number one oo ah amniga, public safety-ga. Waxaa number two noo ah mataqaanaa youthka iyo drugga iyo gun violencega. Number three waxaa noo ah housingka, immigrationka. Afartaa arrimood ayaa aad ugu baahanahay communitygeenna. Doorashooyinkii lasoo dhaafay ballanqaad badan ayay siyaasiyiintu suubiyaan, laakiin ilaa iyo hadda cid wax qabataa ma aragno. Waxaan u baahanahay siyaasi u shaqeeya ummaddiisa, lala xisaabtami karo. Doorashada markuu soo laabtana waa la xisaabtamaynaa. Soomaalidu waa dhammaatay xilligii la odhan jiray wiilkan waa Soomaali iyo gabadhan waa Soomaali. Maxaa qabanaysaa? Maxaa u qabata communitygaaga? Isla xisaabtan dhaba ayaa hadda jiri doona wixii ka dambeeya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.